Diyaaradda Qatar Airways ayaa si rasmi ah u daahfurtay xafiiskii ugu horreeyey ee ka furata Soomaaliya, taasi oo ka dhigan horumar la taaban karo oo ay ka gaartay sare u qaadidda adeega macaamiisha. Munaasabadda furitaanka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Xafiiska cusub ee iibka oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu tahay in dadka safarka ay fursad fiican u helaan duulimaadyada, taageeridda macaamiisha iyo adeegyo kale oo muhiim u ah socdaalka. Qorshahan ayaa la filayaa inuu fududeeyo qabanqaabada safarada ganacsiga, saraakiisha dowladda iyo xubnaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Bashiir Daahir oo ah madaxa iibka ee shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda furitaanka xafiiskan, isaga oo muujiyey doorka ay ka qaadanaysa sidii loo heli lahaa safaro raaxo leh.
Sidaan ogsoonahay, Qatar Airways waa diyaaradda waa leading airline in the world in 2024 ay ku guuleysatay. Waxaanu idinkugu bishaaraynaynaa in hadda kadib xafiiska Qatar Airways ee Soomaaliya uu furan yahay, uuna u furan yahay dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan maxay ahaato hay-adaha caalamiga ah, customerska caadiga ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Adeegiina loo soo dhoweeyey, adeeg kasta oo u baahantiina aad heli doontaan, adeeguna uu ku noqon doono available ama mid laga heli karo gudaha garoonka Xalane iyo bannaanka xafiisyaha intaba.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa ku ammaanay Qatar Airways inay ka mid tahay diyaaradaha ugu wanaagsan caalamka. Waxa uuna carabka ku dhuftay in dowladda Qatar ay ka go'an tahay sidii ay fursad u siin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale qiray in Qatar ay ka qayb qaadanayso dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agentiga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qayb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday, oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka.
Qatar Airways oo ah diyaarad caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa duulimaad ku tagta in ka badan 160 goobood oo caalamka ah, waxaana dhowr jeer loo magacaabay diyaaradda ugu wanaagsan ee adduunka. Waxa ayna caan ku tahay adeegeeda gaarka ah iyo siday uga go'an tahay heerka sare. Furitaankan xafiiska cusub waxa uu la jaan qaadayaa istaraatiijiyadda ballaaran ee Qatar Airways ee ballaarinta joogitaankeeda Afrika, hubinta in macaamiishu ay helaan adeeg hufan, islamarkaana si sahlan loo heli karo xilli kasta duulimaadyada diyaaradda Qatar Airways.